الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. إخواني وأحبائي في الله، waa darsigii saddexaad ee siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo toddobaadkii saddexaad ee aynu darsigan masaajidka Cumar Cuthmaan aynu ku dhiganayno. Labadii dersi oo hore waxaynu kaga soo warannay afar qodob oo qaarkood siirada buddhig u yihiin, qaarkood furfurasho u yihiin, qaarna gudagalka siirada ay yihiin. Siddeeddaa qodob haddii aynu ka daba tagno, waxaynu ka soo warrannay carabtii jasiiradda carabeed ku noolayd, noloshoodii dhaqan dhaqaale, xukunkoodii siduu ahaa, yuhuuddii la noolayd iyo qabiilooyinkooga iyo say u qaxeen iyo say kala ahaayeen. Waxaynu ka soo warrannay darsigii labaad magaalada Maka ahmiyadda ay u lahayd muslimiinta ama u leedahay, ka horna carabtii degnayd ay u lahayd. Waxaynu ka soo warrannay helidda ceelka biyaha ee Samsamka. Waxaynu ka soo warrannay abtirsiinta xabiibkeenna calayhi afdal asalaatu wasalaam. Waxaa casharka qodobkii ugu dambeeyey uu ahaa dhalashadii Nebi Maxamed calayhi afdal asalaatu wasalaam. Darsigeenna saddexaad ee caawa waxaynu ka warramaynaa sidii qorshaheennu ahaa afar qodob. Qodobka koowaad waxa weeye ka hor nebinimada iyo dhacdooyinka la xuso ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku saabsan. Dhacdooyinkaasaynu qodobka koowaad ku qaadaa dhigi doonaa darsigeenna. Waxaa la sheegaa in carabtu kolkuu nebigu kacaamayba khilaafaad iyo isriixriixdooda dhexdooda Quraysh aan idhaahdee uu ka jiray, khilaafkaasoo salka ku hayay maamulidda Maka iyo maamulka ceelka Zamzamka la ydhaa. Waxaynu ka warrannay ninka la yidhaha Qusay bin Kilaab inuu ahaa ninka magaaleeyey Maka, ninka dastuurkeega u dejiyey iyo ninka ceelkan iyo howlihiisa ama aan idhaahdee magaalada qaabeeyey. Markii uu ninkaasi geeriyooday, ubadkiisii laba kooxood bay kala noqdeen: koox la yidhaha ilmo Cabdidaar iyo koox la yidhaha reer Cabdi Munaaf. Reerihii kale ee Qurayshna labadaa reerood ayay xulafo la kala ahaayeen. Marka isqabqabsi baa dhexdooda jiray iyo Gurxan iyo guux, labadaa reerood baa lala kala safnaa. Markaa isqabqabsigaasi dhacdooyin buu keenay baa la ydhaa in iyaga la heshiisiiyo, qodobo lagu wada noolaanayana loo dhigo. Tusaale ahaan, waxaa laga warramaa ninkii la odhan jiray Caasi ibnulwaa'il oo Cumar binu Caas aabbihii ah, in nin socoto ah uu alaab ka iibsaday, ninkiina uu lacagtii ku meermeeriyey ama uu siin waayey. Ninkaas markuu lacagtii siin waayey ama uu lacagtii ku meermeeriyey, markii dambe qayladhaan buu ku dhuftay: "War ninka ayaa iga qabanaya, war ninka ayaa iga qabanaya." Marka waa loo kacay baa la yidhaah. Waa sababta mar labaad magaalada loogu sameeyey inaan cid lagu dulmiyin. Waxa weeyeen waxaa la soo wariyaa inay salka ku haysay heshiiskii loo yaqaanay Xilfulfuduur ama Xilfu Dayibiin. Waa heshiis Ka dhacay guriga Cabdilaahi binu Judcaan ninka laydhaa. Cabdilaahi nin maalqabeena buu ahaa, nin aada u ladan buu ahaa, nin reerihii Qureysheed ragga ugu ladanee heer la gaadhsiiyo weelka iyo suxuunta wax ku cunaa inay dahab yihiin ayaa la gaadhsiiyaa. Nin guri dabaqa ku noolaa xilligaa ayaabuu ahaa. Haddii aad isweydiinaysaan sidee xilligaa u suuro gelaysay guri dabaqay, Hargeysaba way jiri jireen guryo dabaqa laakiin aan shub ahayn. Ragga waaweyn waa garanayaan baan filaya, soo sidaa maaha? Guri looxoo haddana dabaqa waa jiray. Marka hadda shubkan ka hor farsamaa loo noolaa. Marka Cabdillaahi bin Judcaan gurigiisa ayaa heshiiska Xilfulfuduur uu ka dhacay in aan cid magaalada lagu dulmiyin. Heshiiskaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ka qayb galay, isagoo aan nebi ahayn buu ka qayb galay. Waxa uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixii sheegayaa inuu yidhi: heshiis caynkaasoo kalea inaan ka qayb galo waan jeclaan lahaa, geela cascasna kuma doorsadeen. In geel laysiiyo iyo in heshiis nabadayn ah aan galo, heshiiskaasaan ka doorsan lahaa buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam leeyahay. Heshiiska sida aynu ka soo warrannay waxaa lagu galay inaan laysdulmiyin, inaan dadka socotada ah magaalada lagu dulmiyin, isriixriixood dhexdooduna aanu sababin in socotada iyo dadka Maka iyo Kacbada imanaya la dulmo. Heshiiskaa waxaa galay baa la yidhaha reer Banu Haashim, reer Banu Cabdimudalib, Banu Sahra, Asad. Qodobada aynu ka warrannayna waa ay ku heshiiyeen. Dhacdooyinka la xuso rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka hor nebinimadiisa waxaa ka mid ah, horta markii uu yaraa nebigu shaqadii uu qabtay waxaa ahaa ama waxay ahayd adhi raac, adhijir buu rasuulku ahaa. Adeerkii Abu Daalib xoolo badan ma lahayn, ubad badanna wuu lahaa. Markaa wuxuu ku taageeray baa la yidhaahdaa inuu adhigaa u raaco. Kolkii uu weynaaday rasuulku calayhi salaatu wasalaam ganacsi buu galay oo tijaarad buu galay oo nin baayac mushtari ah ayuu rasuulku noqday. Bal waxaaba shuraac ka noqdeen Saa'ib Almakhsuumi ninkii la odhan jiray, sida Ibnu Maaja soo saaray. Markii Fatxulmaka uu dhacay, rasuulku Saa'ib wuu arkay. Markuu arkay wuu ku farxay. Soo dhowow buu ku yidhi walaalkaygii aan shuraakada ahaan jirnayo. Markaa Saa'ib iyo rasuulkuna ganacsigaasay wada galeen. Nebigu markuu kacaamayna nin ganacsada ah oo baayac mushtari ah ayaabuu ahaa calayhi afdal salaatu wasalaam. Nebigu dhaqamadii Quraysh lagu yaqaanay ama dhalinyartooda lagu yaqaanay muu lahayn. Nin khamri cabba ma ahayn, nin tumasho iyo dumar lagu yaqaana ma ahayn, nin isqaawiye oo cawradiisa la arko qaawan ma ahayn. Bal eede cawrada iyo qaawanidu xilligaa wax laysku ceebaysta may ahayn. Sida Imaamu Dahabi kitaabkiisa kaga warramayo, Carabtu waxay dhaqan u lahayd markay Kacbada dawaafayaan, qofka socotada ahi waa inuu dhar Maka ka iibsadaa. Haddaanu haysana dharkiisa kumuu dawaafi jiray, qaawanibu ku dawaafi jiray. Bal ee mar Kacbada shaqa ka socotay nebiga calayhi salaatu wasalaam, waynu u iman doonaaye, ragga qaar go'ay iska dhigeen. Markii uu damcay inuu go'a iska dhigana wuu miir doorsoomay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Mar dabiciyada Quraysh dhaq agtooda caadiga ka ah nin lagu yaqaan ma ahayne, nin dhowrsoon buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ahaa. Sidoo kale shirkigay walaaqanayeen iyo asnaamtii ay dul fadhiyeenna nin lagu sheega ma ahayn rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Inahaasi waa dhowrsanida rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dhacdooyinka la xuso ee ka hor nebinimadiisa waxaa muhiima inaynu ka waranno guurkii Khadiija. Khadiija rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu guursaday. Siirada Waxaad ku maqashaan qaabab fara badan in la soo wariyo da'ahooga intay kala jireen, inuu iyada u shaqaynayey, inuu xoolo ay leedahay u maamulayey, inuu safaro u geli jiray oo xoolaheega ku soo baayac mushtari jiray. Inahaas oo dhani sanad ahaan ma sugna. Taarikh ahaan waa laga warramaa. Waxaa la yidhaha isagu 26 jir buu ahaa, iyaduna 40 bay ahayd ama ku dhoweyd ama ay dhaaftay. Laakiin sanad ahaan wax sugan maaha. Bal ee waxaa sugan inuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam guursaday Khadiija, ubadkiisa inta u badanna ay iyadu u dhashay. Ubadkay u dhashay waa Qaasim, oo kunyada rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxay Abuqaasim, Qaasim aabbihii. Kunyadu waa magac sharafeed Carabtu la baxdo, ilmaha koowaadna qofka loogu magac daro. Halkii Maxamed qofka lagu odhanayey, hadduu inan Cabdiraxmaan laydhaa uu dhalo, Abu Cabdiraxmaan baa la odhanaya, haweenaydiina Umu Cabdiraxmaan baa la odhanaya. Markaa inankaasaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam u weynaa, waa sababta kunyadiisu Abuqaasim noqotay. Zaynab baa ay u dhashay, Ruqiya ay u dhashay, Umu Kaltuum bay u dhashay, Faadumay u dhashay, Cabdilaahi bay u dhashay. Ibraahim iyadu may dhalin ee Maariya Qibdiyaa dhashay. Maariyaa u dhashay Cabdilaahi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka Cabdilaahi aan idhaahda Ibraahim mooyaane inta kale aynu sheegnay Khadiija u dhashay. Khadiija rasuulka calayhi salaatu wasalaam garab bay u ahayd, way hareer taagnayd, gaashaan bay u ahayd. Qodobka labaad ee muhiimka ah inaynu ka warrannaa waa Kacbada dibudhiskeedii iyo doorkii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku lahaa. Kutubta siirada waxaad ku arkaysaa qisooyin kala duwan baa la soo wariyaa Kacbada dibudhiskeeda inay sabab u ahayd. Miyaa daad baa qaaday baad arkaysaa, wuu duugoobay baad arkaysaa, dhiskaa u baahda in dib loo dhiso. Markaa calaa kulli xaal dhismahaasi ama deyrkaasi wuxuu u baahda in la dhiso, sidaasaa loo dhisay. Markii la dhisayey, Carabtu ama Qurayshi Kacbada aad bay u qadarin jireen oo u weynayn jireen. Markaa in deyrkii Kacbada la dumiyo way ku dhici waayeen. Markaa Waliid bin Muqiira ayaa maalintii koowaad dumiyey baa la ydhaha. Waliid Ilaahay buu la hadlo, wuxuu yidhi: "Ilaahay, waad ogtahay wanaag mooyaane wax kale inaanan u duminayn, inaan dib u dhisno, dhismo qurux badan u dhisno mooyaane, inaanan gardarro Kacbadaa u dhisayn." Waayo da Carabi raggani waxay taagnaayeen wixii ku dhacay Abraha, maaha wax looga sheekaynayo. Qur-aanku muxuu leeyihi ama rasuulka aan idhaahday calayhi salatu wasalaam: "Laysa alkhabaru kalmuhayana." Aragtidu iyo maqalku waa kala jaar. Nebi Muuse ayuu Ilaahay la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Tolkaagii aad ka timid ee dibi bay caabudayaan." Alwaaxdii uu sitay markuu Ilaahay ku yidhi ma daadin, laakiin markuu tolkii u yimid iyagoo dibigii dul fadhiya, alwaaxdii buu daadiyey. Oo markanuu qabanayo cunaha ama qoorta uu qabanayo walaalkii, uu leey maxay hayday Haaruun, una leey: "Ya ibna ummi, laa takhud bilixyati walaa bira'si, inii khashitu an taqula faraqta bayna bani Israa'iil." Walaalahay qabanin, waxaan ka baqay qoladan dibiga caabudaysa iyo kuwa aan caabudayn intaan kala kaxeeyo inaad tiraa war intii aan kaa maqnaabaad qoladii iga kala fardhisay. Marka waxaan ugu talagalay bal qolada iyagoon isku hayo inaad u timaadood kadib adigu shirkigoon iyo waxaan kala dagaalanto. Nebi Muuse wuu daadiyey alwaaxdii. Rasuulku muxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Laysa alkhabaru kalmucayana." Marka war laguu sheego iyo markaad ilqabatin ku aragtad adigii u taagan tahay isku dhacda maaha. Markaa waxay arkayeen wixii ku dhacay Abraha iyo colkiisii oy u taagnaayeen ragga waaweyni. Markaa way ka baqeen ama way ku dhiiran waayeen duminta Kacbada. Sida ajligeed buu Waliid bin Muqiira u leeyahay: "Ilaahayo, waad ogtay wanaag waxaan ahayn inaanan u duminayn." Maalintii labaad markay arkeen Weliidoo keligii duminayo oo aan xalayna wax noqon, ayay ku soo dhiiradeen iyaguna Inay la dumiyaan. Waa la dumiyey. Dhiskii dambe waxaa lagu heshiiyey xoolo xalaala mooyaane inaan xoolo xaaraana Kacbada lagu dhisay, xoolo la soo dhacay, inan xun xoolaheed in laga ilaaliyo. Waa sababta seeskii Nebi Ibraahim aan loo gaadhsiin, waayo waxaa loo waayey xoolo